Howlgalkani lagu ciribtirayay jidgooyooyinka yaalla waddooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa laga fuliyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, waxayna kala ahaayeen deegaanka Muuri, Lambar 50, Lambar 60, Ceel Wareegow, Buufow, Shalambood, Buulamareer, Jiirada Danow, Haduuman, Buulashiiq, iyadoona ugu dambeyntii lagu soo gebagabeeyey degmada Qoryooley, islamarkaana goobaha laga qaado isbaarooyinka lagu wareejinayey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Saraakiishu ayaa taliyayaasha ku amrayey inta ay madaxdu ay ka yihiin haddii qof muwaadin Soomaaliyeed lagu dhaco tallaabo cad laga qaadi doono, waxayna sidoo kale saraakiishu ayaguna ay amrayeen ciidamada ay madaxda u yihiin in ciddii ay ku arkaan isbaaro in tallaabo cad ay ka qaadaan maleeshiyaadka caadaystay inay dhibaato u geystaan ummadda Soomaaliyeed ee isticmaalaya waddadaasi. Inta uu socday howlgalkani ayaa sidoo kale waxaa ii muuqanayay dadka ku nool magaalooyinka laga ciribtiraya jidgooyooyinka ay madaxdu ka Shabeellaha Hoose oo horkacayo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u sheegayeen in qorshahani uu yahay mid wanaagsan ayna mar horey sugayeen. Se ahaatee maalmahan ay dareemayaan ganacsatada iyo beeraleyda nafis weyn markii laga qaaday jidgooyooyinkan ay dhiganayaan maleeshiyaadka cidna aan ka amar qaadan. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta waa kuwan iyagoo ka warbixinaya xaaladda deegaanka iyo dhibaatadii ay ku haysay isbaarooyinkan ay ka qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta waxaan aragnaa hurdada inaad ka kacdeen oo Ilaahay inku soo ilhaamiya inaad meeshaan u soo kacdaan. Waxaanan ka codsanaynaa jidkaas intii la maro xabad barararac lagu siiyo niman mooryaana la cayriyo, xal ma noqonayso. Meeshaan in la dego oo ciidan dawlad iyo maamul ku magacaaban inay degaan oo ka sifeeyaan ma ahane, qaab kale lagu heli maayo. Midda labaad, dadka mooryaan tahay ma xishoodaan, waa baqaan.
Waan soo dhoweynaynaa ciidamada militariga tallaabooyinka ay qaadeen oo inoo sheegeen inay ku qaadaan isbaarooyinka. Aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa.
Howlgalkani lagu sifeynayo waddooyinka ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweeyey maamulada iyo deegaanada degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka dalbanayeen in howshan dhammaan laga wado guud ahaanba gobolka si looga sifeeyo kooxaha caadaystay in ay gacmeystaan shacabka Soomaaliyeed ee isticmaalaya waddooyinkaasi.
Markii gacanta dowladda maarta ay la wareegtay maamulka beesha ama maamulka magaalada Buulomareer, dadweynaha iyo ciidanka iyo AMISOMta oo garabsiinayso aad iyo aad ay is afahmeen. Waxyaabihii broblem ahaa ee awal maarata ay ahaayeenna waa ay ka xuroobeen. Waxay maarata dhankii ammaanka iyo amniga iyo dhanka kala dambeynta iyona si fiican ay u socotaa. Ciidanka anaga haddana la joogo ilaa iyo tirada degmada Kurtunwaarey wixii aaba Buulay wada joogaan. Waa dhaqanaa maamulka haddii anaga waa nala shaqeeyaan.
Waa aada aada uga halbanay reer Qoryooley ama maamulka aan nahay isbaarada xaggeeda. Isbaarada hadday nalaga qaado, maciishada Qoryooley, gobolada Soomaaliya ama gobolka Shabeellaha Hoose dadkeedu waa najaxayaan. Ninkii gaariga waa shaqaysan waaye, ninkii maskiinka oo suuqa soo adeegaya kiilihiisa korto waxaa leeyahay dollarka intaasoo maraya, isbaara intaas maraysa. Taas way horta saraakiisheena oo bankiga garaafta noo timaadeen sirfi ahaan waxaan waa aragteen kulley waxa aad dowladda aad u laabataan waa haysan. Waxaan si dhaqsa idinku codsanayna inaad ficilkaad samayseen inaad nooga dhabaysaan.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose Cali Nuur Maxamed oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii hogaaminaysay howlgalkani lagu sifeynayey jidgooyooyinka ayaa sheegay xilli uu ku sugnaa degmada Qoryooley in maamulka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay sidii ay uga sifeyn lahaayeen isbaarooyinka guud ahaanba gobolka.
Dhibaatadaas ka timid waxaa dhalay isbaaro. Wuxuu ku dhowaaday gobolkii in laga guuro oo laga tago isbaariste. Dowladnimo iyo isbaaro isma qaadi karaan, waa in mid tagaa. Dowladnimada marka isbaarada ka fudud, isbaaro waa inay tagtaa, isbaaro waa inay tagtaa biidni illaah. Qof kasta oo ama mas'uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa xil ka saaran yahay kaalintiisa inuu ka qaato isbaaro sidii lagu suulin lahaa. Wax hadda lagu socdaa waa sidaas. Waxa mas'uuliyadda la isu saarayo oo aag aag in loo qaybiyo la marayo saraakiishii ciidamada,
Jenaraal Maxamed Xasan oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa tilmaamay in isbaaro ay ka soo baxday wareegto cadda ayna fulinayaan hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah in isbaaro ciddii dhigata tallaabo cad laga qaadi doono.
Jeeradan Danow la yidhaahdo isbaarada waa laga qaaday, mas-uuliyaddeedana waxaan ku wareejinay taliyaha guutada shanaad Xasan Aadan Xaashi. Wixii maanta ka dambeeya, haddii cid lagu dhaco, haddii qof lagu afduubto, haddii wax qof looga qaato, mas-uuliyaddaas guutada shanaad iskale. Isagana waxaa u qaabilsan taliyaha ururka Axmed Absuge oo taliyaha ururka koowaad ah. Mas-uuliyadda saasay isu soconaysaa. Markii taliya guuto meel loo xil saaro, isna taliya urur u xil saaraa, taliya ururka taliya horan u saaraa. Waxaa la xisaabtamaa laga bilaabo maanta qofkii xukuma ciidan.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.